Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod gacantaaga ku ansixiyey saddex xubnood oo ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, kuwaasi oo dhowaan ay Golaha Wakiilada Somaliland ay diideen inay ansixiyaan. Waxaana maanta dib loogu soo celiyey golaha, iyagoo goluhu guud ahaanba saddexdaasi xubnood ku ansixiyey cod gacantaaga.
Mudanayaal, waxaa maanta ajendaheena ugu horreyn doonaa warqad ka timid xafiiska madaxweynaha oo ku socota guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna tahay ansixin xubno guddi. Mudane guddoomiye, anigoo tixraacaya go'aanka sumadiisu tahay ee ka soo baxay sumadii inta la sheegay sumadiisu tahay kuna taariikhaysan 24-kii bishii shanaad kana soo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddadiisuna tahay go'aanka ansixinta iyo diidmada xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa saddex xubnood oo ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Fadhigii golaha wakiilada ee qabsoomay 23-kii bishii shanaad waxay mudanayaasha goluhu ku ansixiyeen afar xubnood oo ka mid ah xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxaa kale oo mudanayaasha goluhu mid 41 cod oo ogol ah ugu codeeyeen saddex xubnood oo ka mid ah guddida, iyadoo loo baahnaa kala badh iyo hal 42 ogol ah inay ku ansaxaan, sida uu dhigayo qodobka saddexaad faqraddiisa sideedaad xeerka lambar 14/2021. Haddaba saddexda xubnood ee ka midka xubnaha guddidu, maadaama ay buuxiyeen shuruudihii lagu soo xulayay ee uu xusay qodobka saddexaad faqradda afraad xeerka 14/2011, sidoo kale xubnahaasi mudanayaasha goluhu kumay diidin cod kala badh iyo hal 42 oo diidana, taasi oo haddii ay dhacdo noqon lahayd inaan mar labaad lagu soo celin karin golaha wakiilada, balse wuxuu goluhu ku codeeyey 41 ogol ah, waxaana ka dhiman ansixintooda min hal cod. Sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh halkan mar labaad ugu soo gudbinayaa saddexda xubnood ee magacyadooda hoos ku xusan yihiin si aad uga gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah, sida uu dhigayo qodobka saddexaad faqradda sideedaad xeerka lambar 14/2011. Mudanayaal, saddexda xubnood waxay kala yihiin Saciid Maxamed Cilmi, Maxamuud Axmed Obsiiye iyo Mukhtaar Cabdi Jaamac. Maadaama xubnuhu ay soo mareen guddidii arrimaha gudaha iyo amniga, ayna ku soo lifaaqeen warqad ah in goluhu waajibkiisa ka guto oo ay soo marayeen iskriinkii, maadaama aan golaha hor keennay oo ay mudanayaasha arkeen, iminka waxa keliya oo xaqayna inoogu leeyahay inaynu u codayno oo ama oggolaanno ama diidno mudanayaasha uu madaxweynuhu soo magacaabay ee saddexda ah ayaa xeerku qoraya. Sidaa darteed 56 mudanaa fadhiya dhammaan golaha oo dhan, cod baan gelinayaa: ogol, diidan iyo aamus. Waxaan jeclahay inaan golaha wax hadal iyo buuqa la gelin. Qof isagu correction samayn kara ama wax sixi kara ama hadli kara ama wax sheegi kara oo aan aniga ahayn ma jiro, maca labada guddoomiye ku-xigeen. Keliya anunbaa hawsha hoggaaminaya. Qof kasta oo arrintaas sameeyana dibadda u baxaya. Waxaynu u baahnay wax walba inay nidaam inoogu socdaan haddii laha yeelo. Mudanayaasha golaha wakiilada ee ogol in la ansixiyo mudane Siciid Maxamed Cilmi gacanta ha taagan. Hadejinina qofka gacanta ha taagan, qofkii gacanta taagay gacanta ha taagan, qofkii gacanta taagay iyo dhigin gacanta. Mudanayaasha dejiya, mudanayaasha diiday gacanta ha taagan. Mudanayaasha ka aamusay gacanta ha taagan.
Yahay 57 mudanaa fadhiya, waxaa ogolaaday 50, waxaa diiday hal mudane, waxaa ka aamusay shan, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaas halkaas ku baxay. Mudane Maxamuud Axmed Obsiye, mudanayaasha ogol in la ansixiyo gacanta taagay. Mudanayaasha diidan gacanta taagay. Mudanayaasha diidan waaye. Mudanayaasha ka aamusay, Maxamuud Axmed Obsiye waxaa ogolaa, waxaa fadhiyay 57, 48 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, mudanayaasha ogol gacanta. Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, mudanayaasha ogol gacanta taagay. Mudanayaasha hadalkaa joojiye. Halka farada ku kala dibada. Waayo, dejiya mudane, dejiya. Mudanayaasha diidan gacanta taagay. Waaye, mudanayaasha ka aamusay gacanta taagay. Waayo, dejiya. Waxaa fadhiyay 57, 52 baa codka siiyey, qof baa ka cidima diidin, afar baa ka aamusay, guddoomiyahuna ma codayn. Mudanayaal, saddexdii mudane ee golaha loo keenay maanta, mudane Siciid Maxamed Cilmi waxaa u codeeyey, waxaa fadhiyey 57, waxaa u codeeyey 50 baa ogolaaday, xubin baa diiday, shan baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Maxamuud Axmed Obsiye 57 baa fadhiyey, 48 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Mukhtaar Cabdi Jaamac waxaa fadhiyey 57 mudane, waxaa ogol 52, waxaa diiday ma jirin, afar mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Guud ahaan saddexdii mudane ee laynoo soo gudbiyey maanta, saddexduba sidaasay ku ansaxeen. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mudanayaal, waxaan jeclahay hawshaas way naga dhammaatay. Waxaa inoo dhinnaa hawsheeni maalintii hore oo ay ahayd, laakiin inay qaabka ka duwan dhacdo, xukunkeedii ka harsanay baa inoo dhinnay. Hawshaasaan marka dhammaystiraynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka saxaafaddu way naga baxaysaa, hawshooda waa u dhammaatay.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.